Kusoo galeenaa la yiri. Xagga aabbihiisaa kuu soo haray. Aabbihiis nimanka la hooyada ah, gabdhaha la hooyada ah na waa Dhulbahante, waa Axmed Garaad.
Shaashada garaaca asxaabta maanta 10 way gaari leedahay. Shaashada garaaca.
Aabbihiisna fiiri, wiilka aabbihiis waxaa la hooye ah wiilal Dhulbahante ah iyo gabdho Dhulbahante ah. Hadda ma fahanti?
Hooyadiis.
Hooyadiis waxaa la wala, hooyadiis waa madi oo ayadiis gabadhan Isaaq bes ayay u dhashay ninka Isaaq ayadiis, ma fahanti? Kadibna way kala tageen. Kadib hooyada ayadiis waxay guursatay nin Dhulbahante ah oo ree Hagar ah. Waxay u dhashay gabdho iyo wiilal. Marka abtiyaal run oo la dhashay hooyadiis waa Dhulbahante, waa ree Hagar, iyo habaryarihiis runta oo la dhashay hooyadiis ay naaska isla nuugeen hooyadiis waa Dhulbahante. Xagga aabbihiisaa kuu soo haray. Xagga aabbihiisna waxay isla dhasheen niman Axmed Garaad ah iyo gabdha Axmed Garaad ah oo ayadiis aabbihiis dhashana ee dhashay. Marka Dhulbahantaha wiilka halkaasuu kasoo galay ee hooyadiis iyo aabbihiis waa Habar Jeclo, laakiin dadkii uu abti dhahayay waa Dhulbahante, dadkuu adeer dhahooyana waa Dhulbahante. Hadda ma fahanta warkeeda? Saasay sheegtay, saasay sheegtay eedadiis.
Si toos ah.
Yani suu adeer u dhahay ana fahansiya, adeer si u noqon
Wuxuu adeer u dhahayaa aabbaha wiilasha la dhashay maxay ku yihiin?
Adeer bay yihiin oo isku hooyo ay yihiin, soo maaha?
Oo Naaska oo isku hooyadii yihiin oo naaska la nuugay.
Hadda waa adeeraday.
Adeeradiisaa Dhulbahante ah oo aabbihiis naaska la nuugay. Abtiyaashiis iyo habaryarihiis oo hooyadiis naaska la nuugana waa Dhulbahante. Kuwa hooyadiis naaska la nuugana waa ree Hagar, kuwa aabihiis naaska la nuugana waa Axmed Garaad, waa Axmed muxuu ahaa? Ii sheeg, ii sheeg.
Axmed Garaad.
Qolyaha.
Jaamac Siyaad.
Jaamac Siyaad.
Ha, sorry, Axmed Maye. Jaamac Siyaad.
Ila saasuu Kaysar ugu hadlay. Kaysar wuxuu dhahay wiilka
Ha, marka waxaa la yiri Kaysa Kintir iyo wiilkan aabihiisaa la yiri waa ilmo abti iyo ilmo eedo. Warkayga ma fahanta haddana?
Ku soco.
Marka
Si toos ah.
Fahmay, ku soco.
Cunuga Dhulbahantaa halkaasuu kasoo galay dheheen eedooyinkiis. Ee ma ogiye Dhulbahanta asaga yacni fir ani maanta hooyaday wiilka gabadha naaska la nuugta waa habaryartay, waa dhiiggayga, qabiilkay tahayba, ma fahanti? Waa qabiilkay tahay aabbahay ninka naaska la nuugay.
Hooyada walaalkeed iyo hooyada walaalkeed oo waa adeerka iyo habreerka.
Haa, kala aabbaba ha ahaadaan hadday rabaan, laakiin waa isku hooyo, isku naasay nuugeen.
Dad kale ayaa la noolaa ninkan guriga horta, ma fahamtiin?
Waa habaryar. Ya.
Guriga dad kalea ku noolaay dhahday ayada naantan.
Haddaba hal meelaa xeerkaa tusaa.
Horta caruurta gurigeeda joogto Kuligeed ma dhalin, haye.
Soomaalida hal miday soo xasuusata hadda qolalka looga hadlooyaa. Maama Malyuun hadalka ay dhihi jirta ma xasuusatiin? Waagii ay guriga Qadan tagtay, hadday Soomaalida dib u soo celiyeen. Maama Malyuun markay dhihi jirta Qadan gurigeeda ninka ku noolaa og Qadan waxay tahay markay dhihi jirtay, hadday Soomaalida ka hadlooyaan.
Ah, waa gaajay dhahday laakiin.
Waxa gurigeeda ka socdo markay Maamalyuun ka sheekeynaysay ee hadda Soomaalida dib u soo celiyeen.
Haye, waxay
Waagaas Maamalyuun waxaa la dhihi jiray waagaas ii sheeg, qof xun waaye, Qadan bilaash ay ku haysataa, dadka ay dhahayeen mogti.
Haye, gurigeeda maxaa ka socda marka?
Dee cunuga laftirkiisa eedooyinkiisa xalay markay ka sheekeynayeen dhibaatada guriga looga hayo cunuga, eedooyinkiisa waxaa usoo sheegay dad guriga ku nool say sheegeen ay ku dhaarteen. Laakiin whatever ee guri fiir, whatever gurigeeda ka socda, asaga abaal way u gashay. Taas cidna caad kama saarna, lama xaqirayo abaalka.
Ee ma hal sano ma abaal la dhihi karaa? Hay, adig hal sano waaye.
Hal sanaa sheegaysaaye, hal maalin, hal maalin Xasanoo ninkii intuu kusoo dhaweeyo, dabeesha kaa soo xareeyo, jooradigiisa ku seexiyo, saxankiisa wax kugu siiyo, abaaluu kugu leeyahay. Ma xaqireena abaalka Qadan? Abaalka Qadan in la xaqira waaba qaladba. Hal sano cunug aada dhalinin oo calooshaada 9 bilood soo seexan inaad jooradigiisa iyo cuntadiisa iyo mas-uuliyaddiisa aad qaadid.
Dee haddii lagaa xaqiro gobonimo maba ahaba taas.
La wallahi anitaa waan kula qaba, waa ceeb. Qofaad saxan cunto kula cunto hal maalin laguma jisaaro, waa ceeb caleyg.
Okay.
Dadka kale Xasan aan siina, dadka boarding bay nagu dareemay, way cararayaane gabdhahan kale dadka
Sii dadka kale, sii dadka.
Dadku way raaxaysanayaan borinkaa sheegaysa, sheekada ku socota be. Maba hadli karaan be. Ma fahamtid? Qofkii rabo asaa hadlaayo, ma ogdo.
Waraa Xasanow, Xasanow.
Haye, bal sheekada noo garaaca.
Ah, who cares?
No, I have a topic. Ma maqlaysaa?
Ah.
I need Habar Gidir yaa ugu fiican social media.
Maya, hadda topigaas ma geli karin macagta, macnaha dadka waxba as wixii caawa wixii maanta socday iyo waxay ka hadlayaan mogta adig topigaas mar kalaan ka hadli karnaa, ma fahamtid?
Baakilaan galayaa marka.
Haa, marka waxa ugu fiican
Laakiin haddaa adiga wax aad doodaysid, waxaa rabto waa dhihi kartaa, laakiin topigana hadda dadka Ma fahamtid?
Ma ani waxaan rabaa bes hal midaan rabaa, adiga iyo Daar Calishow, ninna waa nin aan meesha noo jooga oo laf walba ee lasoo dulmiyo ay ku soo gambato. Ma maqlaysaa horta? Because Curadkii baa tahay, because curadkii baa tahay.
Sida.
Ninna waa laandheere, halkaasuu kaaga doobinayaa, waana adeerkaa, laakiin midaan diidanaya marka waxa u dhexeeya waa kintir, waxa u dhexeeyaaba kintiraba waa kintir.
Yaa waa who cares, yaa ku haysto Suldaan?
Ma ninkan baa moodaya inaan isaga ka hadlayo soo booday.
Ha ha. Okay. Haye.
Waxaan ka hadlayaa ninkan yar ee dee nin yarna maaha, waa ninkaa weyne. Annagu weelkan qofaanu habeen marti u noqonay, xitaa haddaanu wax xun ka aragno ma sheegno, moogta de, waayo caado dhaqankeenu xitaa kuma jirto oo qofka xitaa hadduu ku xumeeyo wanaag ugu bedel baanu naqaanaa. Dhaqankaa horta ma lihin. Su-aalo badanna waanu isweydiinaynaa iyo waxaanu leenahay, war ninku de nin ka yimid gobolada Soomaaliya ma ahayn, nin ka yimid meel kale ma ahayn, nin Somalilander oo weliba reeraha Somaliland ugu tunka waaweyn kasoo jeeduu ahaa. Dadkoodii, faamiligiisii dee Burciyo Hargeysaba waa buuxdhaafiyeen, way joogaan. Cid uu cawdo hadduu xitaa cadaaladu ilaa cadaalad dara ay ku dhacday, qof uu u tagu maaragtay uu la wadaago wixii ku dhacay muu waayin. Waxaa Garoowe geeyey annagu niyo waxyaabahaasaan horta isweydiinaynaa oo halkaa waxaaba nooga soo baxday isaga laftarkiisu dhowr jeer oo fisidiya uu yaro baxay, oo weliba iyada laftarkeedu uu sheegay, uu yidhi way ii diidaneyd, wax kalena looguma diidanayne, dee dadku duqeynay oo Xamar buu duqeynay oo Garow buu duqeynay oo lahaa waa inoo Garow iyo guusha. Qofka biniaadamkii dee inuu isbebedelo maaha, moogta munaafiqaal hadba maaragtay weji ama dhaqan gaara samaysta. Marka ni waxaan anagu waxaan u haysanaa foosto lasoo riixayo. Horta qadan qaranna Ilaahay iyo ummadiisu horta waxay aragtay kii ka Garowe ka yimaada, Kaalkacyo ka yimaada, Boosaaso ka yimaada, waxaan kuuri Galmudug ka yimaada, Muqdisho ka yimaada, iyo ka Gaariso ka yimaada, iyo ka Nairobi ka yimaadaaba, iyo ka Madheere ka yimaadaaba, gurigeeda horta waabay marti soortaaba. Waxay u samaysaa xitaa xaflado hablaha, inamada, qof kastoo caan oo Hargeysa taga oo meelaha kale ka yimaado Soomaali, horta Qadan gurigeeda waa tagaa, waana u furan yahay. Welina qof anigu le Qadan baa iga qof Qadan baa xunoo waxaa samaysay isaga ka hor horta ma arkin. Mid labaadna way jirtaayo, dee meesha lagugu abayuuso marka aynu nahay dad Soomaaliya, qab baynu leenaba sidayna horeba. Caawa haddaan gurigaaga kugu imaadaan kusoo martay, aad aan kudhaa waa martay, aan kuu noqdo oon weji xun kaa dareemo, wallaahi saacaddaaba waan kaa baxaya, xitaa inaanan sikin sii seexanahayn meesha. Maxaaba igeynayaba? Isaguna waxaabuu ku leeyahayba meesha temporary ahaan baabanu sii seexanayo, Yacni qofka biniaadanka waxa fiican, dadka ma fiicna in la wanjalo. Waxaan ku gebagabeynaya, malaa waan ku dheeraade, wani anagu dhaqankaa ma lihin. Welina waa noo kow qof weeluu wax ku cunay wax ka sheegaya, weeluu wax ku cunay qof wax ka sheegay. Haddaan anugu aan naga soo dhex baxay, qofkaasi waa gun, gun baana dhashay, nagamana tirsana. Wabilaahi towfiiq. Intaasaan rabay inaan idin caddeeyo.
Haddaba anaa ku daynaynin bay tiri. Shahaada hooyadaa waxaa ku sameey.
Maxaad igu cuntay, hooyo?
Hooyadaa waxaa codkaanaa idiin fasiraya, dhegeysta. Haddaba anaa ku daynaynin bay tiri. Shahaada hooyadaa waxaa ku sameey.
Anagu waxaan wax codkaan ma saxsano. Waraa, ma joogtaa Joker? Joker iyo ninkan kale ma joogtaan? Af carabiga wato hoos iga taga. Marka gurigeeda ninkaa keligiis ma joogi jirin.
Ilaahay sideedaba maryaha ha ka dhigo oo ha waashaan oo suuqa Hargeysa qururuxa ha ka gurtaan. Maryaha Allaha ka dhigo. Haddaan inan ka sarraysiiyo mooyaane aan ka hoosaysiiyey. Dhimashadu waa sharaf, wuu isoo kalifay.
Qadan, qadan, aan kala qaadno, aan kala qaadno. Qodobka lagu haysta kuu sheegay, qadan qadan.
Wuxuu yidhi
Qodobka lagu haysta ka hadal.
Qodobkan ka
Qodobka lagu haysta ka hadal. Diinta miyaad caysad u gaftay Nabi Maxamed? Taasaa kala hadla ani.
May.
Sheekada kale.
May.
Haddaa u gaftay, Ilaahay u toobadkeen, ka ashahaado. Haddaa kelmad kaa dhacdo inaad diinta ku gafta ah, ka toobadkeen. Laakiin qadan waa la soo
Aamiin ii dhaha, iid baa lagu jiraaye. Soo muu odhan way iga xigtaysatay. Weliba inamada kale isma arkaan inanka Maxamed. Dhimashadu sow sharaf maaha? Maryaha Allaha ka dhigo sideedaba oo ha waashaan oo qururuxa ha gurtaan. Qooqaaga inaan ka sarraysiiyo mooyaane haddaan habeen ka hoosaysiiyey. Isagoo keliyana gurigayga kuma noole, saddex rajaaba ku noolo ag fadhiya hadda jasnow oo aanan magacaa guud iyo hooyanimo. Aamiin ii dhaha. Magacaa guud mooyaane aanan wax kala wadaagno. Anaa haysta hadda inanta Xanaan iyadii ilmaheeda anaa haysta korsaday.
Qadanay, ani hadalka isii oo idul qaado inta hadlaay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyow Soomaaliya, ani runtaan ka aqaanaa, anigu qadan qaran baan aqaanaa. Wallaahi wabillahi tallaa, qof ka gabsan oo Soomaaliya oo ka qalbi wanaagsan insan jirin. Gabadhaasoo haddaad ku haysataan caawa saad qolkii igu timaadeen diintay caysay, haddii diinta caysay qofkaasi markaas way gaftay. Haddii diinta u gaftay, run baa laga hadlayaa moogta. Qodob diinta ku saabsan hadday gashay gabadhaas, faar bay ku jirtaa. Ayadaa rabaa inay ashahaadato oo diinta gabkeeda joojiso. Kow, haddii aad ka hadlaysaan wiilkan, wiilkan waa lasoo barbaariyey, wiilkan waa lasoo gara qabtay, ilmaheeday ka jeclayd, isagii baa hadda aad burgaraam ku shubtay. Waxa weye dagaal baad qabtaan oo qadaqalan baa la qabaa. Qadaqalan qofna biil ma siiso, qofna sumcadeeda ma dili karto. Intaan annaga nool nahana waxa uu dhimi kartaan haba yaraatee ma jirto. Annagay dhan noo tahay, annagay hooyo noo tahay, annagay walaal noo tahay, waalid noo tahay, saaxiib noo tahay. Wax laga bedeli kara ma laha. Waxba ha ku kufrinina. Wiil habar jeclo ah hadduu qalad tirsanayo, Burcaya, Hargeysiyo, Berbere iyo Ceeriga Abuu ka hadli karaa iyo Gibiley iyo Wajaale. Sabab oo aad u geysaan meesha la yidhaahdo oo mataqaanaa Garowe ood calan u saartaan oo kaar victim u qasho, annaga waa fahmi karnaa. Isaaqa marqaansan, dirtaan madluunka ah, hawiyahan digirta kasoo dhergay, waxa ugu sheekay annaga nooguma sheekay kartaan. Wiilkaasi haddii uu wax qabo, annaga adeer u adeera adeegasha soo laabto. Haddaad idinka cimaamad uba la qaadeen oo tiraahdeen qadanqara sharafkiisa ku dheeri oo qadanqara qof xun ka dhigna, adeer waxaa sii kartaa siiya, waa idinka cunaynaay, annagaa idinka cunaynay, waxbaan kala cunaynay, xitaa annagaba lacagta la wadaagayni. Waxa u diri kartaan wiilku diro oo kaar victim xoqaa dhahdeen. Iyadana qadanqara waxaa leeyahay, qadanqarana haddii aad diinta ku gaftay waa kugu celin kara. Arrintaas ka ashahaado, Ilaahay nuga toobadkeen. Waxaan kale waxba lagaa qaadi karo, qofka biil jirtaan jirin, qof wax kuu dhimi kara. Beentaan la wareejin, annago ciyaal banihi. Wiil habar jeclaa oo dhiigyo caban sabab uu u aadi karo ma jirto. Tan kale, wiilkan wiil qaangaara weeye, wiil agoon maaha.
Rajama waa nin qaangaara oo koray oo koraya, hal san gurigeeda ku noolaa. Waxa kale baqbaqda ah ha nagala
Bisle Daahirow, bisle waa kaase, ii weydii.
Ya.
Bisle ii weydii, Adhisabuu tegey. Waxaan ku uhi walaal ma garanayo, waa markii ugu horeyse. Walaal Bislow, ii ilaali, ii weydii, soo qabo, waa kaase. Wuu tegey, wuu ku soo raaxaystay, wuu yimi, qolkiisibuu ku xidhay. Ma rabo aniga oo qiiroonaya caawa halkan. Qiiradu waa meel soke.
Qiirada caawada maxay tahay? Qiirada
No, imaba hayso qiiro caawa. Waxaana ii hayn shalay yaa ii keenay?
Yaa ku keeni?
Soomaaliya Ma reerkooda ii keenay?
May.
Soo annagu ismaanaa wadan.
Ha.
Yaa.
Ha.
Alla yaanu ubadkayga kaga tegin. Waa bahjad, waa iid. Haddaan inaan halkaa saaro mooyaane oon ku faano mooyaane haddaan dulmiyey.
War waxaan adaa lagugu ceebaynaa, ma ogid, ma fahamsan yaa u qiiroone.
Maxaa lay ceebaynayaa? Dad baa
Dadkii xeebta ahaydeen baa ku ceebaynaya, run baa ku sheegaya oo ku daba jooga.
Ilaahay yaanu igaga tegin haddaan hal habeen dulmiyey. Ma seexdo ilaa uu soo hoydo. Maxamed orad soo dayday, yaan la dilin, yaan wax la gaarsiin. Xisbiga Wadani baan halkaa u ololeynaynay. Inamada yaryar horta waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa, waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa wax allaale iyo wixii inan yar habara walahaa ee aan ku idhi anigaa dhalay, ee marka aniga aa isoo gaadhaan wax dhaha. Maalintii halkaa uu ka caytamo cayay reerka, way iga wada naqdeen. Haye bay yidhaaheen hooyo. Aniga cid wax iga bedelaysa Daahiro ma jirto.
Maya, maya, maya.
Adigu sow gacantayda intaan ilaa Qorilugud cararay gacantayda kumaan soo qaadan.
Ha.
Sow ilaa Qorilugud intaan tagay uu ii yimi iguri hooyo ii noqo, umaan noqon. Sow magac umaan samayn, sow sharaf umaan samayn. Ma qof bahdilan baa caddaada oo noocaa u ekaada oo farxa, Daahir?
May.
Halka ka gubanaya dareen.
War waa ku fahamsana, aniga waa ku qayaaqay. Haddaan ku maanaa ku geli lahaa diintiida ku dhaafsanaya iyo magacayga iyo sharafkayga. Aniga qofaan aqaana tayaaq, maxaan kugu imid? Waana sheegay galabta anig, waana galabta sheegay, kun jeer baan ugu celiyey. Niyow dadka qeyr Jabaanka iyo mushinaadka loo jilaaya ee lagu raadinaya imaamadka ee xumaantaani, xumaanta adiga kuma socotay, isaaqnimaad u dhimanaysaa, isaaqnimo. Ana runta ku sheegay.
Maxaa maxaa marka waa sharaftaydi cirdigayga?
Qofka Waxa u dhimanaysaa magaca Isaaq, wallaahi oo bilaahi oo tallaan ku dhahay, nacayb loo qabay Isaaqa lagaa dhex arkaa adiga ma
Ninkaa Daahir foostooyinku og yahay moogta, waa ninka ugu aragtida dheer social media ku jira.
Anu maanta Somaliland baan ku noolahay.
In maanta Garawe lagu soo dhaweeyo ninka
Haadee Saadaam, haye, maxaa la soo booday marka?
Waxaan la soo booday, waxaan la soo booday waxyaabo badan buu fashiliyey Daahir moogta. Wuxuu yidhi ninkan waa nin Habar Jeclaa buuri hadduu cabasho qabo. Waa kelmadii hore aan idiin sheego, Hargeysana wuu degan yahay, Berbere iyo Burco iyo Cerigaabana wuu degan yahay, Caynabana waa degan yahay. Maanta ma odhan karayo ama fikirka ama qabanay Habar Jeclaabaa intuu dee inan yar waad qabsan kartaan oo bini aadanka dee Hargeysa waa caasimad. Kuwa u dhashay baa dheylay aad aragtaan oo maaragta cabanaya oo le waxaasaana lagu sameeyey. Waa caasimadoo dee ummaddu intaa way isdilaysaa de, laakiin
Hal shay ma ku weydiiyaa? Sorry, ina adeer, ma kuu soo diraa videogan kuu sheegaya?
Anigu tan
Ha, ii soo dir.
Tan rabo inaan
Sorry walaal.
Waa ilaa hadda laakiin ayada su-aasha diinta ay uga gilgilan.
Iryaama Waa kuu soo diraa, noo soo shid.
Walaal horta eg, waxaa jira adduunyadu hadda sidii hore maaha.
Dhegeyso adee, waxaan rabaa wax inaan kaa dhex galo.
Walaal, yarkaadi.
Daahir Calasow, i dhegeyso, qabiil buu u bedelay arrintii. Qabiil ma meesha
Horta walaal yarkaadi de waxaan iyada
Magaca saxdee, magaca sidii hore ka dhig.
Hala joojiyo.
Sidii hore ka dhig magaca dee, halow candha dheh, maxaa kaa qaldan kuwa?
Candho, candho qabiil buu bedelay. Soomaali waa Soomaali. Haddii wiilkan u tegay ma jeerteen, ma jeerteen waa niman Soomaaliya.
War Xasanoo, may maqashaa?
Eedayaasha.
Ha.
Waxaa jiray doorashooyin baa la galo, weliba doorashooyin adag baa la galay. Waad ogeydoo reerka Habar Awal iyo Garxajis laba xisbi bay kala wateen, baashuna meel adag bay gaadhay. Qadanna sideeda horeba caruur waxay haysataa Subeer Awalay haysataa, weliba Sacad Muuse bay haysataa, waxaanay dhex degan tahay xaafadooda. Dhalinyar badan oo markaa xaafadaa degan waxay ku tidhi lama hadli kartaan, waa inankaygii.
Yacni respect ay siinayaan ama ixtiraam ama dadnimo ay garanayaan lamay hadlin. Waana tii hadda sheegayso dee u mahad celinaysa. Marka anagu mar walba kan yar waxaan u haysanaa dee foosto la soo riixay, waayo hadduu maanta Burco ka hadli lahaa waxaan odhan lahayn de waxa uu sheegaya waxbaa ka jira oo Hargeysa buu ka yara shakiyo, waa gar baan odhan lahayn.
Maya fiiri walaal wuxuu yidhi ani Burco way iiga awood badan tuu yidhi, dowladda iiga awood badan tahay waana
Laakiin hadduu Garowe soo dhex fadhiisto dowladda. Markaa Qadan iyo isagu de waa laba qof oo shiciba, midna dowladda kama tirsan.
Maaha Qadan iyo shicib way la socotaa dowladda, madaxweyne u gashaa naagtan waa dowladda meel walba ee gashaa waa aragtay.
Ma maalmaha
War naagtan Soomaaliya fiiri Muqdisho.
Madaxweynaha uu degay maxaa la dhahaa?
Kuu soo dira Xasan oo fiidiyowga.
Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Ma ii soo dirtay?
Mataqaanaa villada kama baxda
Qadan shacab ma ahe, Qadan waa la ilaaliyaa, askar ilaalise, haa, askar ilaalisee leedahay xataa.
Ma ii soo dirtay? Okay.
Qadan shacab intee ka
Wiilkaa ma ogo mid war.
Waa runtii, xarkaha ay xidhayna anigaygaasay la timi. Munaafaqada wiilkaa yar ay u xidhaso iyo xarkaha ay u lalminaso iyo waxa weeye naqshadaha ay xidhaso iyo khaniisnimada ay ku sheegayso iyo waxaasoo dhan anay la timi. Anna waxaan isir jaanis buu kugu jira, waa Habar Jeclo, waad taqaanaa dee dhulbaataan ah. Jaanis aan Habar Jecel ku helay ma cafiyo, waa ku qabta. 6-2 baan isugu celiyo. Wakaa uu soo waca, wakaa been iga sheegi maaye. Qadaqana wallaanu qarinayn wiilkaa yar mishaa u
Ah, way mishintay, fiiri waxay ku mishintay waagi Gooja Cadda ka war.
Maxaa kuu sheegaya? Waa sheekada kuu sheegaya hadaaye waagi Gooja Cadda cunuga qaniisnimada lagu soo caayi jiray, qalasiinta caayi jireen.
Laa xawla soo qoray walaa billahi tacaala. Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Ayadaa
Yaa.
Ku darsan karaa?
Ayadaa u dirtay.
Ha.
Ha ha inaad
Ilaa hadday daba socotaa, iyadaaba afkeeda isku maxayda kashifaysa. Waxay dhahaysa ma maqlaysay? Markay Daahir Calas ula hadlaysay waxay dhahday, maxaan ku dhahdayay, ilmo Beerdoon baan la hadlo, ninkay caayayseed ugu soo dhawaysa. Ilaa hadday daba socotaa wiilkii isagoo cararay.
War fiiri, ilmo Beerdoon yaa waay marka?
Walaalo, walaalo, anigu ma garanayo social media baan ku
Waa fiiri.
Waa Isaaq, waa Isaaq, waa Isaaq.
War fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Waa Majeerteen, ilmo Beerdoon, maxaa dhacay?
War Hargeyso haddoo tago Majeerteen waay, dhegeyso. Garowe dadkay ka waceysaa, way yaqaan, way taqaanaa, waa ilmo Beerdoonkaas.
Ha.
Walaal, maxay daba socotaa?
Ha soo dhaweynin.
Ilaa xama markuu tagay daba socotaa ay dhahaysa maxay dhahay?
Muqdisho way ka waceysaa, Jigjigay ka waceysaa. Marka qoftan qof meediyaha ku jirta waa asxaab badan bay leedahay. Walaal, wax fahma, qof caadiya ma ahan. Marka ninkan khatar bay ku tahay.
Candho saaxiibadiis weeye, waa candho saaxiibadiisa.
Ah, marka kusii daa, kusii daa.
Habartan shaydaamada bulaacadda xaarkaa heedhe ee xaarxaarka soo uraysa.
Imise caruur bay dhashay horta ee barniyey, ma la socotaa ayada?
Yaa walaal?
Imise caruur bay leedahay?
Sideed caruuraan leeyahay tiri balaayada kuweeda.
Maya, jid bay qaar ka soo qaaday.
Yaa.
Qorilugud baa ninkan ka soo qaaday. Markay ku leedahay kama soo qaadinayn wiil weyn oo 23 jir ah.
Joogaa isagoo cagihiisa ku
Saddex ilaa ninkani waa 24 jir, 23 jir isagoo ah bay Qorilugud ka soo wadatay, kama soo qaadin jid, isagoo sabi ah. Marka hal sano gudahood magac bay u yeeshay, okay, laakiin waxbay ku dhibtay. Labo, waxaasi macquulna maahan. Qadra qadan weji barooni, Ilaahay ka cabso, weji barooni.
Ilaahay ma garanayso, hadday Ilaahay garanayso maxay yidhi diinta
Hal sano bes miyaa caqli isku yeeshtaa? Ah.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Ah, Ilaahay ka baqa.
Caqli hadday leedahay. May bilaa may diintaba caydeenba. Horta inay muslimnimada kusoo noqoto weeye marka hore.
Way diiday, kusoo laabo. Ashaadaa la yidhi, way diiday.
Ka waran, maxaa loo aaminay?
Waraa shaashada garaaca, akhyaarta sharafta leh.
Waar kitaabka siday u tuuraysa miyadan
Thank you Ogaadeniya, thank you Ogaadeniya. Ku soco. Haye.
Wayna dambaajisay yoomul faraxaasayna dambaajisay waxaas bulaacadda xaar.
Nama dambaajine, xaq baa iftiimay dheh, xaqa yoomu faraxu soo iftiimaa xaqee.
Yoomul faraxaasay Bulaacadda xaarkaasi, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waa sidii adiga. Ikaada marka ilaa hadda waxay diidan tahay qul laa ilaaha ila Allah, way diidan tahay. Qul dheh waay laa candhay ka diidan tahay. Candha oo intuu kusoo koray kugu qabtay kiis, adiga ma ashaadinaysaa oo kusoo celin lahaa waxyar kadib, aniga maxaa iga daba wadaa, ma ashaadinaysaa uu leeyahay maqal. Ah.
Maya, anigu maanta Somaliland baan ku noolahay.
Wax yar kadib oo soo celinaysaa.
Anigu gar waxaan horta u dhiganayaa, sidee bay uu u odhan karaa amni daraan dareemay? Aabihii adiga uu kaa yaryahay. Ruushow, haddaad imaqlayso kolle waa daawanaysa aniga inankaaga wixiina dhex maray.
Ruush.
Waad joogtaa, xay baa tahay, nin sharafle baa tahay. Caruurtoodii kalow waa wada joogtaan, rag iyo dumar. Halkaasaan inankiina ku hayay. Ma guri la'a, ma tol la'a, ma reer la'a, keligii ma aha, Soomaaliba waa wada rajay.
Haddii rajanimo laysugu qiiroonayo, ma been baa, Daahir?
War oo anaga waxtaa rajaya ah.
Maya, Soomaali miyaanay wada raja ahayn oonay nala joogin?
Kulli rajaana rajo. Aniga hadda hooyo ma haysto.
Munaafiq.
Yaa loo qiiroonaya? Yaa beenta loo sheegaya? Bal waxaad caawan aad nooga sheekaysa qadaqanlay fiid. Ma anagaa ku aqoon? Ma qof Soomaali ku aqoon jirta? Qofkaa iska qalbiga furan ee 12-ka iska emotional de qof wax dhib ku dhaca maanta iska ooyaya. Ma anagaa noola kaa sheegaya qofkaa ta? War waxaan iyo adiga maaha qofka la neceb yahay, xitaa adiga garoon
Aabihii xil buu dowlad degaanka u hayaa. Reer baahan maaha. Reer inamadooda ka waawan way shaqeeyaan, waa inamo wada sharaf leh, way wada joogaan, way daawanayaan. Haddaanay daawanayna beri way arkayaan. Halkaasaan ka soo kaxaystay. Maanta qof aan odhan karo waa bilaa reer ama waa bilaa hooyo ama waa bilaa tol maaha. Ani Soomaalida kale waxba igama gelin. Halkaa inama waxa la joogay ilmaadeeradiya, halkaa waxaa la joogay inamo in haa Ruush waa wada garanaysaan. Habaryarihii baa jooga Burco.
Hay.
Way dhisan yihiin hablahoodu.
Adiga qadanay afiiri, anigu waa aqaanaa.
Waa hablo wada sharaf leh.
Dhegeyso. Qadanay, dhegeyso.
Sababta looga dhigay inaa anigu amni darro u eryaday maxay tahay, Daaro? Waxaan adiga yaanay kula fududaan.
Qadanay, naag Habar Yoonis aad tahay, sababta xaniyaha aad nin Habar Jeclaa ku eri karto xagee ku taallaa?
Awoode maya, sidee?
Awoodda seedii halkeedii managa waala nin reer Daahir maad eri kartaa? Wax annaga waqtiga caruuradka naga emotionalka ma qaadane. Waxaan kaa rabaa hal qodob baa lagaaga geli helayaa.
Waa kaas.
Qaado hadalkaas.
Ku soo celi.
Waa kaa waayaragsana haddaad diinta ku gaftay. Qadani, ha kala leexan arrintaasi, Ilaah uga toobadkeen.
Hadda isdagaalayaan.
Ashahaada Ilaahay baan u toobad celinaya. May maqlaysaa, Daahir? Anu bini'aadan
Ma arrintaas yay kaa hoos bixin. Waxa kale qof
Dhagayso.
Qof kelmaha kaa sheegta.
Aniga waxaa inaar waxaa igala weyn ilmaha sidan u ahaa ee uu yidhi waalay idinku halkan meelo waa ka hadlaysaan inaar.
Dee shahaado. Waa maxay qofkan?
Inaar anugu taan ka hadlayo, Daahir, ifahan. Ninkan xoogga saaran carruurteyda ka saraysiiyey baa yidhi carruurteeda ii dulmiyeysay.
War waxaas waa yaqaanaa. Fiir, habeen maalin kuwaan annaga caawino oo ilmaha aan u qalno yaa labi
Kilibkan bilaaw ilaa dhammaad candho tubaraac iyo ashahaado uu ku waalay islaanti.
Horta tubaraac Markuu leeyahay mataqaanaa adiib naya habari oo nisbatay isagana waa
Iyadana way diidan.
Tano qoraalkaas noo akhri bal, Qoraalkaas noo akhri.
habara tubaraac caadi ah.
Adoo Habar Yoonis ah, see macnaha oga maa nin ceeri kartaa oo ku leeyahay reer Daahir ah? Macnaha reer Daahirka awood badan saasuu ka wadaa.
Komankaas Komankaas aan kuu soo diray noo akhri.
Sida aan maqan. Si toosa, okay. Ah, commentiga marka Khadraqadan Ayaa okay.
Maxay kusoo dirtayna?
Khadraqadan anigu waxay tiri hooyo melihi, laakiin dad hooyo leh baa igu faana hooyo lahayn. Waa runtood, waa ta hor boodaysa. Ilaahow hooyaday iga dabagee, adduunka waan ku silcaye. Oo maxay tahay waxaas? Inay dhimato ma yartaa yaa?
Waa jees jees.
Qooqaaga waa qooqaaga qarankaa dhahay miya?
Maya, ma I dhegeyso, ma rabta inaad
Maya, asaa dhahay qooqaaga qaranka waay waxa qaranka maaha.
Waa jees jees. I dhegeyso iyo mataqaanaa 2 wiig ka hor.
Maya, hadal.
Maya, waxaas muxuu ula jeedaa? Aniga hooyo malihi, ilaah hooyada iga dabagee, muxuu ka jeedaa? Waa laygu faanaa hooyo la'aan.
Xalisoo kumuusoo dhihin.
Ha.
Xalisoo kumuu dhihin fiidooyada, yacni dadkii komanyaday soo bixiyeen uu ka jawaabayay.
Ha.
Wallahi maskiin ah, caloosha iga xanuuntay.
Wallaahi saaida.
Wallahi.
Wani waa la yaabana.
Kan cunug yaro 20 jira mise 22 jira oo mintiq saas loogu diganayo. Qofka dumarka waa ina isku xishootaa. Qofka hooyada oo ilmo dhashay waa ina ilmaha kale ka naxdaa. Maana lagu
Adigu maxaa kaa qaldan kuweyne? Saaka iidaa difaacaysi, hadda waa isbedeshay. Maxaa kaa qaldan, habo?
Ma difaacin ani, wallahi iyada ma difaacin. May, ani waxaan ku dhahay waan falaqan ku jira.
Yaa saaka ayadaa difaacayso, waa laga gardaran yahaa dhehaysi.
Ma difaacin, habareer. Waxaan ku yidhi laba mid bay noqon kartaa inay Khadra khaldantaa iyo ina loo soo adeegsada wiilkan. Waxaan kaaga sheekeynayay Maxamed Cali qolkiis, waxaan ku falaqaynaynay.
Laakiin ani ilmo yaroo lagu diganay 20 jira waan ka xumahay. I'm sorry.
Aad baan uga naxay kolley iyo kolleyba. Wiilkaas asagana waa daalim, ayadana waa daalimad, waayo labadoodaba sharcigii islaamka way ku xadgudbeen. Wiil qaangaar ah oo ma aragtay weysada ka jibiyo in laysdhundhunkaado wiilkeyga dhahdo waa been, waa daalibnimo. Saas ma la dhihi karo?
Ha, waa la dhihi.
Waayo waa dad ajnabi kale ah waay.
Tiyo ilmo ii jooga Gabdhaha ii jooga guriga nin islaami Wiil lama soo xariisan karo.
Maxay tahay marka? Iyada hal gabaraa u joogto. Qalad waay.
Taasaa khalad weyn ah.
Marka dadkan waxay ku leeyihiin sharcigii macnaha haa way xumaysay, waxay ay markii hore la iskugu yimid ayaa qalad aheedba, laakiini wax see wax loo xaliyaa waa maxay idinla tahay? Aragtidiin ka dhiibta hadday qalad tahay, hadday sax tahay, hadduu qaldan yahay.
Jamaahiirta Dhulbahanta usoo diraysa codad.
Aamus, aamus.
Ugu xumaa markuu socday arrintaasaan anigu u baahanahay.
Ay, aamus. Islaanta maxaa ka qaldan? Ah. Ani qadraay, Ilaahay u laabo oo Ilaahay u laabo oo dheh qul laa ilaaha ila Allah Maxamudan rasuulullah dheh, iska soco. Ani intaasaan dhihi lahay, waana inta oo candha kugu soo celcelinaya ilaa shalay oo ilaa hadda waa diidanta.
Nacay dadkan, dadku xumaadeen, dadku waa attention, dadku fufigta bay xoqanayaan. Ninkaasi intaa wuxuu u maraya in la cimaamado. Yaa ku shubanaya? Nimankaa xididka ahaydeen baa kusoo shubtay oo soo sitacabgeliyey.
Halkaasaan ka arkayay.
Maxaa loo soo sitacabgareeyey? Xumaan adiga lagu qabo maaha, adiga cidna godob kama gelin. Isaaqnimaa lagaa dhex arkaa. Naag Isaaq oo caanaata waxaa la rabaa in magaca Isaaqnimo. Ah, anaa kuu sheegay dee, runta ani ka hadlaa. Fiiri, annagoo nool, fiiri, anaa nool, wallaahi billahi inaana qof miyay kuu qaadan karin kelma xumaana kaa sheegi karin.
Waxaan arkayay Kaysoo waxaan la arkayay ilaa abti baan u ahay. Abtiga halkaad uga tahay? Haddaad doonayso qofaad abti u tahay, way joogtaa inanay dhashay ayaan Xasan Faarax oo aniga carruurtayda la dhalatay. Haddaad rabtid waxaad abti ruma u tahay, Kaysow.
War waxaan dhubuq dhubuq iska
Soo qaada gabadh reer Daahira dhashay.
Gabadh reer Daahiraa dhashay. Waxaan dadkan
Meela kama soo galo.
YouTube.
Haye ilma adeerayaal, intaasoo maka dhargin marka 2 hours.
Noqonaya mataqaanaa kaadhkii qabiilka, qabiil noo qabiil haddii wiilkan u tago Garowe.
Way xoqaysaa oo waxay ka fogeynaysaa reerkii dhalay, waana beenteeda. Reerkan Jaamac Siyaad baa dhalay, waa kaa dibad Ilaahay ka fogaatay. Aabahood awowgeedna wuu la dhashay. Fihimo Quujana family bayba yihiin, waxbayba isku yihiinba hooseba. Inankan yar waxaa wada dhashay isaga awowgii iyo Fihiima maxay hayday hooyaday.
Haa, laakiin maxay qabiilka usoo dhexgelinaysaa, walaale?
Qabiilku way xoqanaysaayo reerkan.
Haa, way fogeynaysaa inanka yar.
Daaroodnimada dhinaca ka xoqanaysa, waxay uga xoqanaysaa caruurtan yaryaray dhashay ee ayay daarooda qolada yaryar, marka kaarkii daaroodnimada
Waaq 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 mise jiid waaq jiid waaq.
War sidaa maahane, waxa weeye mataqaanaan ninkaa Daahir Calasow baa cuqdad baahay. Soomaalidu waa isdishaa, qabiil problem male, kama dhammaado, laakiin Daahir Calasow
Cuqdad ma jeerteen haysa ninkaas, cuqdad ma jeerteen. War ma jeerteen waa walaalaheen wiilaa ma jeerteen.
cuqdaa haysa ninkaas. Maya waaba la problem male, Habar Gidir iyo dad derisa xifaal baa ka dhexeeya, marmar waa la isqabtaa, problem ma leh. Laakiin maalin uu life soo galo ama maalin uusan Daarood ama Majeerteen ka hadlayn ninkaas ma leh. Waa in la ii baaraa ninkaas dhibta ay u geysteen Majeerteen, in la baaro waay.
Inaadan maxaa kusoo samayseen? Ma beri
Wallahi bilaahi dhegeysa, anuu naaga Habar Gidira ma jeerteen, waxaan lahay FIFA ma jeerteen, waan jecelnahay.
Maya, waa ogahay,
Waan isguursanaa. Idhageyso, ani ilmahan dhalaa ma jeerteena, cuqdad buu qabaa ninkaas, wuu dhintay.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Marka hadal iyo dhammaantiis waxa waaye wiilkaas horta hore problemka jira waxa waaye sida la cadeeyey views badan iyo waxbay lacag bay ka qaadan jirtay, moogtahay. Wiilkii waa caqliyaystay, wuxuu yidhi marka guriha la ii kireeyo. Dagaalku halkaas buu ka bilowday, moogtahay. Teeda kalena ciddii reer abti u ah problem ma leh. Daahir Calasow hadalkiisa waxaa aniga iiga dhadhantay inuu rabo kiiska inuu ka wareejiyo siduu yahay, una wareejiyo kiis laba reera oo ah Majeerteen iyo Isaaq, moogtahay. Kiiskaasuu doonaya, moogtahay. Kiiskaasuuna had iyo jeer viewska ku helaa Daahir. Problemka dooda iyo qabiilka iyo waxaas Daahir Calasow oo topic fiican ka hadlaya weligaa ma arkays. Marka waxaa hadalkay kusoo gabagabeynaya, walaalayaal, Arrintaa wiilkan yar waa in loo istaagaa. Wiil waxa waaye, fiiri, 2007-dii uu dhashay wiilkan. Ciyaalka la midka ah waxa waaye waxaa loo baahan yahay in qof guidance ama qof role model ah inuu helo. Maaha wiil loogu qaban karo muxuu ahaa dembi uu galay. Sideedaba waxaa la yidhi qofka intuu hadduu dhalinyar yahay intuu jar ka boodo talena ka boodaa. Waa dhici kartaa inuu waxyaabo yaryar oo qalada uu sameeyey, laakiin 99% qadan ayaa leh qaladka. Wiilkan waa in wax loo qabtaa. Loo Garowana waxa sababta u geysa wax kale maaha, waxa waa meesha ugu dhow. Wiilkan meel kastoo Soomaali joogtaa la geyn karaa. Garowe ha noqoto, Gurceel ha noqoto, Xamar ha noqoto, Kismaayo ha noqoto, meel kastuu tagaya. Ishiuga jira hadduu Garowe tagay waa maxay? Ma garanaya aniga, moogtahay dhibaatada Soomaali haystaa waxaa ka mid ah nin la dulmiyey haddii la arko waxaa la leeyahay xaguu tegay ninkii? War meeshuu tegay shaqo kuma lihide, wiilkan gartiisa ha la galo.
Maya, hadduu Garowe tago, Garowe soo dhul Soomaaliyeed maaha?
Ha, waa tan kule.
Yaa iga xiga maanta Garowe haddaan tago.
Carab wey dhillo dhillo carab wey daadaas caydi soo Sharmootayaasha dhillo ma jartaan baa ila ku dhawaa hadaa waalantahay.
Naa dhillo habartaa soo noqotay. Ma jeerteen FIFA ma jeerteen.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah.
Saleebaan. FIFA ma jeerteen baan ku leeyahay. FIFA, FIFA.
Maya, bes bes, waa ka
Muutaata dhilla yahay dhillada dhasho qaxbada iskaba siibta yahay naayaa gariiqan xalay la wasama maqashay naa gariiqan.
Wasaan ani may Ma jeerteen.
Maxaa qaldan walaalay?
Waraa miidu ma saari kartid.
Naabax qaxbadii ku dhashay hooyadaa was lay dhiladu dhashay.
Gabdhihii Daahir Cali soo
Qaxbadii qaxbadu dhasho waa casha ah.
Waa dhilo.
Kaa xishoonnamaba naga xishoonaysidii. Magacaaga soo qaada haddaa rabto inaad gabadha la caytanto. Hooyadaa was. Gabadhii dhexdeeda ka dhaxba.
Habar yar dhegeyso kaamarada.
Naacay Daahir hadda caay maxaa ka qusay?
Maya, fiiri Xasan, Xasan.
Dhegeyso abo macan.
Daar waa nin nabadgelyo.
Naagahan soo ciiday habeen hore.
Dhiladii ku dhasho was naga tag dheh.
Isug sug sug habar macan. Habeen horaan soo ciiday Sacad oo dhan.
Mama naqaan waxay tahay.
Naaya anoo naag Saleebaan ma ifaantay kaamarada ii fura dhilayay habaryay.
Naagtaan maba ahan be adiga Sacad ka dheer fogow dee abo.
Okay, kaamarada furtay saanta dhilada ah.
Ma ahan naagtaan. Waxay tahay ma naqaan. Maba naqaan be adi. Naag Sacad hadday kusoo qabsato waa
Fiiri Xasanow.
Hee, waxay ku tiri waxaan Sacad, waxay ku tiri waxaan ahay Sacad.
sida doonaysid. Ma beenteed ma ahan be naga daa ma naqaan GB wa.
Candha waa bastard.
Naagta qofta wadataa.
Sug habaryar.
Fiiri Xasanow, Xasan, Dadku ra'yi kala duwan u yeelan karaa.
Naag waa bastard. Candha waa khaniis.
Moogtahay?
Jooji jooji hadda naga dhaaf.
Fiiri Xasanow, dadku ra'yi kala duwan u yeelan karaa.
Dooda ku socota.
Waxaa dhici karta inuu qolkan soo galo qof qadan qaran difaacaya, moogtahay? Wax problema ma leh iyadoo qalad
Maya, qof oo la yaqaano wax waa difaaci karaa, laakiin qof GB ah
Anay naagtani soo maagtay haddaay waa dad aan ciilay ka hore uga socay adeer macaane. Soomaali waa Soomaali. Waxaana leeyahay FIFA ma jeerteen naaya maxay iga qaadi kartiin?
Maha, laakiin waxaa ka reeban Xasan oo qolkaagana si uu qol sharaf leh u noqdo qofkii caytamo ama hooyo ama gaara iska tuur.
Maya, ani qofkii caytama ani shaqadeeda ma, laakiin qof aan GB ah ma rabi ani inuu qolkii ka caytamo.
Iska tuur.
Ma fahantaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo GB oo weligay arkinba haddana qabiil islaameed sheeganayo, qabiilkaa la isku dhufanaa muu jeedido adig. Waxay rabtaa inay isku dirta dad Sacad iyo Saleebaan isla dhashtay oo Habargidir ayaga dad isku xigo qomis ay rabtaa in aniga dhexdeeda ee ku soo wejigaaga soo fayda kaale iska celi waa ku dhegaysanayaa.
Ma kaamarada xitaa ha furato.
Tag dheh.
Kaamarada aan furanaya.
Adiga ma naqaanay meelahaasay ku daba socotaa.
Dagaal maa dhacay Xasanow, dagaal maa dhacay.
Kor uga bax. Maya, gabadhaa maanta dhan lagu soo laabanayso wejigeeda ma naqaana gabadhini Sacada iska dhigeen dadkiina waxay dhahayaan maahan.
Waa Seenub Gigi aan kuu soo diray.
Ah. Ya.
Fiiri, Seenub Gigi aan kuu Seenub Gigi aan kuu soo diray.
Ha soo diray dee. Kii Marayxaankaa soo diray dhahaya sheega Sacad hooyadaa oos dheh.
May, anaa waxaan kuu soo diray video Seenub Gigi ee xalay kaga hadlaysa akawnada cuniga laga xiray iyo xaaladii uu ka soo maray.
Taajir.
Cunigan waxaa laga xiray ugu yaraan shan akawn, soo moogti. War.
Ii soo baxaya ma fahanti meesha igu soo jirtaa waxay tahay.
Kuu soo baxaya.
Ma isug mar labaad ku soo
Ah.
Ma kuu soo baxay hadda?
Maxaa qaldan? Maya, ma ii soo baxay qof block igu hayo oo malinaas kala.
Seenub Gigi block bay kugu haysaa.
Waa dhici kartaa dadka haddaa arkayn qof oo block ka tahay waa dhici karta, ma fahanti?
Okay.
Okay, dhib ma lahan. Ha u bixin. Yaa siinaya meeg yaa hadlaya qofkii raba ha soo qabsado ha hadlo, laakiin aniga no ha igu dayin walaal inaan jambal noo dhig kala dhigto dad Habargidir dhexdooda jambal u kala tuurto ha noogu dayin. Gabadhan kama xigto Daahir, iyadana waa kama xigto Gariiqaan, isku mid waaye dad Habargidir waaye, laakiin haddaa isu soo bareereysaan isu soo bareera ani laakiin magac beena.
Xasan waa ani habari ma gardaroodo. Maalin kasta qolkaaga waa liigu soo gardaroonaya.
Adiga koot waa gardarotaa inaa gardarotaa anaaba laakiin gardaro laakiin waa lagu jeedaa waxaa taa meel lagu dilaa leedahay, laakiin gabadha hadda Sacad caynaysid Sacad maaha.
Ani taasaan kuu diidanaya.
Okay, ma ani Sacad walaalahay waa ninkan nin baan haystaa.
Ka dhac marka. Bas ka jooji, qofaa aqoon ha u cayn, Sacad ha u cayn.
Sacad ma haysto. Xasanow, i dhegeyso, ani Sacad waa tolkay, laakiin Daahir Cali soo baan
Sacad waa tolkaaga, laakiin qof aan Sacad ahayn ha u cayn Sacad. Fahan
Haa, laakiin wax intay soo fuushay waxay tiri Sacad baan ahay.
Waa beenshid, ma ahan. Wejigeeda 20 qof waa u saaran.
Haa, u sheeg marka dhilooyinkan.
Haye. Ayaan Cabdulaahi, maxaa haysaa waraa khiyaarta kale? Ay, okay, sheekadan oo duqdan daalan halkaasaan u gudbayaa. Marka maxay ka tahay, maxaa ka leedihiin? Waa intaas. Okay.
Walaa waa filaqa fiican inoo wad, filaqadan waa muhiim.
Falanqadan muhiim maxayse ku ahayn dee, wax sii soconaya maahan, way dhammaatay.
Annaga Khadraqada inay noo timaado.
Falanqadu waa hal iyo labo. Saaka adaa waxaa dhehaysay way saxsantahay, haddana waa isbedelay.
Ma habar ma Saxsanta, i dhegeyso horta, two side way sheekada may fahantay?
Khalad. Khalad wallah.
May waa two side sheekada, habar aan is dhegeysano, two side way.
Bismillah.
Ani waxaan ku dhahay wiilkan haddii qofkii aad ceesh la cuntid maanta tan gurigaa kuugu yimaado, aad soo dhaweysid, cunto ay siisid, ma aynan kugu jisaaro. Anigu maalin baad ii hiilisay, weli alaan wallaahi nolosheedii kaama hadhay, waan ku daba soconaya, because why? Maalin aan kuu baanaa garabkaaga ay soo garab istaagtay. Ani saasaan ahay, ma ihi mataqaan dadka dad ku jisaara. Maanta ani isoo garab istaagtay eed ogeyd, waxaan waanan ogtahay qofkan ka hadlayo. Maanta kadib ani qolkaa kama baxo, banaankan kaa dufaaca, reexadslan dhexdoodan kaa dufaaca, because qofka maaha qofkii aad maalin kusoo garab istaagina caydid, taasna waa xaq. Wiilkan hadday soo dhaweysay, ay gurigeed soo gelisay, ma aha inuu social media usoo fadhiisto, waa xaaraan. Laakiin waxay ku khaldan tahay inaan la sheego inay wiilka mataqaana ay difaacay hooyo la-aanta ay ku maagayso, waa khalad. May fahmaysa waxaan ka hadlay, abareer?
Haa. Okay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Noloshaydii hooyo macaan. Haye.
Alxamdulilah, ilaahay mahadiisa.
Haye, bilcaalamiin.
Tiyo waxaa meesha u soo fuulay waxaa rabay.
Okay. Mana qolkan dad ma ku caawiyo, ma fahanta walaal?
Ah.
Waa sidaas. Ah. Maxaa kaloo cusub?
Misfiin lamuudka soo bax.
Ee xabiibti, mid yaraa wax siisanaye.
Hade hadal hadal.
Yaa ku weyn.
Waday inaadeen.
Wax yar mid yaraa wax siisanaya.
May Gabadh mashquul waa xoogaa ukaadi. Waxaan rabaa oo kale dhilodan bidaarta leh yaa aamusiye. Bismillaahi raxmaan, yaa qofkaas?
Hoolna waa hayaa, waxna waa noo dhegdhegeynahayaa wixii cusub.
May dadkan dad caadi ama caaya dadkii dhan ka soo hartay bis. Okay, ani ninka sheekada waxaa waaye haddeertaa marka waa sii wadayaa. Waxaan nii hayaa gabadhii sharafta laheed ee intaan ka bixin hal iyo labo mawduucan ka dhaha. Huda Amuun waa gabar yar oo dhib ku dhacay. Huda Amuun maxaa ku dhacay? Waxaa la yidhi ilmihii waa laga qaatay. Waxaa la yidhi ma aragtay nin bay mindi gelisay. Ninkii horaa yidhi igu soo laabo, way ka diiday. Nin kale ayay dhabta saartay. See u saari kartaa dacwo? Ilmihii shalay waa laga qaadan rab jimcihii. Maxaa kadib nin bay mindi gelisay? Khatar qarar ah sheekaa meesha ka socoto. Maxaa arrintaas ka ogtihiin? Intaan arrintaas u gudbin, Jibriil Flowin ma joogtaa, brother Jibriil Flowin iyo masjid?
Xasan oo kusii soco, gaariga kaas ku shubanaya.
Ha, tubigan ayaan iska soo xiri rabaa, tubig kale ayaan furi rabaa. Salma Cabdi waa TikTok ayaa.
Adeer, adigii dhammaan inta meesha saaran.
Ay soo dhowo walaal.
Walaahi waan dhowahay.
Walaal,
Iyo ummadda horta waa isku wada dhegan tahay. Horta qadana cunugaana waan arkaaye gabadha Hudo Amono horta snaabkan bada marka ugu horreysaba shalay subax iyo habeen horeba ka arkaba dhibaatadeeda. Marka walaal Xasanow, horta haddii la kala tago dhib ma lahan, hadday ilmo meesha joogaana lama kala tago. Ninka hadduu gabadha uu ka dhammaaday ay kala tageen cududii iyo wixii lagu sharciga islaamka sharciga lagu kala tegay, ilmaha ma dhammaanayaan. Haddana meesha sharuucaa taala, amba wadanka hala joogo amba qurba hala joogo, in adeer hadday wadankan ay joogaan cunugiisa inuu booqdo waa muhiim. Hadduu shaqeeyana qasab waa in wax looga soo jaro. Laakiin maxaa qarsoona meesha taala, Xasanow? Waxa qarsoon labadan qof ka dhexaysa maxay tahay? Gabadha xur waaye, ninkana waa xur. Haddii la kala tago, adiga hadda gabadhaad kala tagteen, hadday ilmo kuu dhashay, ilmahaasa idinka dhexeey, naagtaa rabtaa gursana, noloshaada sidaa rabtaa u wadan kartaa. Mise waa beenta in adeer koolmaa gasha, Xasan?
Haa wallahi, waa sheeko muhiima walaalay. Maxaa qarsoon?
Haa Xasanow, markaa gabadha ilmaha kuu dhashay aad kala tagtiin, Ilaahay furiinka muxuu u keenay? Waa nasteex.
In la isnabadgeliyo.
Haddii laskeen waa in lagu kala dhaqaaq. Yes, ilmaha laakiin ma dhammaanayaan. Adiga haddaad tagto nololaa samaysane, haddaa rabti isqaawi, haddaa rabti sidaa rabta samayso.
Qodobka lagu haysta kaada diinta miyaad caysad u gaftiyey Nabi Maxamed? Taasaa kaala hadla ani.
May.
Sheekada kale.
May.
Haddaa u gaftay, Ilaahay u toobadkeen, ka ashahaado. Haddaa kelmad kaa dhacdo inaad diinta ku gafta ah, ka toobadkeen. Laakiin Qadan waa la soo
Aamiin. Iidaha iid baa lagu jiraayey. Soo muu odhan way iga xigtaysatay. Weliba inamada kale isma arkaan inanka Maxamed. Dhimashadu sow sharaf maaha? Maryaha Allaha ka dhigo sideedaba oo ha waashaan oo qururuxa ha gurtaan. Qooqaaga inaan ka sarraysiiyo mooyaane haddaan habeen ka hoosaysiiyey.
Bal beentaas arka, Ilaahay niigu dhaareeya. Wiil adiga aa hal sano gurigaaga joogay ma ubadkaaga ka sarraysiinay oo walaalkaa dhalin oo walaashaa dhalin oo agoon ahayn? Maxay tahay sarraysiinta noocaana? Yaa fahma hadda? Waa qalad bee waxaa.
Waxaan waa show off, show off waa la dhahaa.
Walaalkaa miyaa dhalay oo waa agoon? Walaashaa miyaa dhashay? Haa, ilmahaa ka sarraysii. Aabbahaa miyaa ka dhintay? Haa, ilmahaa ka sarraysii. Yo wax dareemin. Jidkaan ku arkay ilmahaygaan ka sarraysiina waa dunuub kale hor leh ee carruurteeda ka gelayso, waaba dembi kale.
Horta mida Xasan oo raba inaan kuu sheego, gabadh haddaad gabdho kuu joogaan guriga, wiil islaameed oon dhiig kuu gelin, waxba kuu gelin, inaad guriga kusoo xareysataaba khaladaba.
Haa, oo carruurtaada dhahda waa ka sarraysiinayaa.
Haa, waa khalad.
carruurta aad dhashay waa dembi kale waa.
Haddana gabadh bay dhashay. Haddii gabdhaha laga fuulo ka waran?
Maya, gabadhii oo la hadlaaya marka way shushumin jirtayba waa qalad. Inay shushumiso wiilkayga macaankayga waa qalad, shareecada ma qabto waxaas. Hal sano low ninkaan 6 iyo 23-kii Disembar 2023-kii ayaan gurigeeda imid u dhahay. Waay marka mii sheegi kartaa qaraqadan wiil ay dhalin, walaalkeed dhalin, aabbaheed dhalin, jid ku aragtay ay leedahay waa ka saraysiyey ubadkayga? Dee waxaan iyo wax ka daran inuu ku sameeyo waa caadi. Hadda wuxuu ku sameeyey ma garan karna manag. Midda kale, asaga markay isku dhaceen muxuu Hargeysa u joogi waayey? Muxuu u baxay? Su-aashaas ma isweydiisin? Hargeysa may uga adagta? Soo ma aha ninkan ceeda ee laftiisa qabiilkiisa.
Taas taas intaa gabdhihii Xale kasoo maqla makaaga soo jawaab makaaga jawaaba gabdhihii xalay intay dhahaan.
Haye, ku soco marka. Siidaa Siidaa.
Gabadhii eedadiisa ahayd oo taleefonka ku waday oo intaas la hadlaysay oo weliba muddo sheekadan ay qarinayeen oo ayaga ay celcelinayeen, asagana uu dhahaya ma socdo, waxay tiri cunuga wuxuu yiri Qadan waa iiga baawar badan tahay Somaliland.
Ah, run miya? Laakiin darbijiif muu ahaan jiray dadaa soo qoray.
Maya, horta cunug waxaa la yiri, horta cunugaa baadiyo ku dhashay, meel tuule ah, tuuladuuna kusoo koray, ma fahamtay? 9 jir isagoo ahay hooyadiis dhimatay. Eedooyinkiis markay xalay ka hadleen ay dhaheen maxaa ugu adkeysanaysay dhibaatada guriga kugu haysatay?
Wiilkaa ilmo yar maa wuu qaangaaray, waa nin weyn.
Wuxuu nagu yiri Haa, wuxuu nagu yiri tiri eedo waxa guriga Qadan Qaran aan ku dareemay u dhahay ama iiga dhacay u dhahay, wixii ilmanimadayda intaa korayay silaci igu soo dhacaa ka darnaay u dhahay. Marka waxa gurigeeda iiga dhacay wax weyn ilama aheen u dhahay, sababtoo tahay silicii ilmanimada aan soo maray ayaa ka darnaay u dhahay iyo rafaadkii.
Hooyadiis ma la hubaa inay tahay Dhulbahante?
Hooyadiis Dhulbahanta ma ahan.
Waa Isaaq iska dhala.
Ina adeer ma ahana.
Meesha Dhulbahantaa kasoo gala kuu sheegaahe.
Haye.
Anaa kuu sheegaa, eedadiisaa sheegtay.
Fahamsiima.
Waxay tiri hooyadiis waa naag Isaaqe oo Habar Jecle ah, laakiin awowga hooyadiis dhalay ayeydiis waxay u dhashay islaanta bes, islaantaas hooyadiis ah. Kadibna odaygii islaanta way kala dhammaadeen. Islaanta ayeydiis ah nin Dhulbahante ah oo ree Hagaray guursatay. Abtiyaasha runta oo la dhashay hooyadiis waa Dhulbahante, habaryarihiis runtana waa Dhulbahante. Halkaas ma iga haysaa?
Waa ka hayaa, laakiin anaa waxaan dhahay iyadoo dhehayso war hooyaday waaye ha dhihin ee dheh way la dhasheen. Xataa filinkaasa u sameeyey ayadoo dhehayso waxbaa la qarinaya.
Maya, saas Taasi horta
Sida.